Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, magacayguna yahay Liibaan Saalax Maxamuud, kuna magac dheer Liibaan Gagiroor, galabtay oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha koowaad 2022, shacabweynaha Soomaaliyeed, dowladda Puntland iyo shacabkeeda, beesha Ugaar Saleebaan, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, dhallinyaradeeda iyo guud ahaan qeybaha ay beeshu ka kooban tahay, waxaan u caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay 273 ee degmada Isku Shuban, doorashadiisuna ay ka dhici doonto magaalada Boosaaso. Markaan arkay qodobka 22aad ee dastuurka qabyada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qodobka 44aad ee dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo dhammaantood xaq u siinaya muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu tala galay inuu waxna dooran karo lana dooran karo, waxaa ii soo baxday inaan isu soo taago tartanka kursiga aan kor ku soo xusay. Markaan tixgeliyey talooyin aad u fara badan oo iiga imaanayey in muddo ah dalka dibaddiisa, gaar ahaan qurba joogta beesha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, gabdhaha iyo hooyooyinka, xoolo dhaqatada iyo qalinleyda beesha, waxaa ii soo baxday inaan safka hore kaga jiro dadka mudan inay kursigan ay maanta u tartamaan. Markaan arkay aqoontayda siyaasadeed oo gaadhsiisay shahaadada heerka labaad ee master degree oo aan ku qaatay cilmiga siyaasadda iyo horumarinta dowladnimada, waxaan u arkaa aqoontaydu inay tahay mid gacan weyn ka geysan doonta dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatankii sane u dambeysay qoray isu dhiibka ahayd. Markaan arkay khibraddayda shaqo, khibraddayda dhanka shaqada dowladnimada, anigoo 8-dii sane ee ugu dambeysay qayb ka ahaa kana soo shaqaynayay hay'adaha kala duwan ee dowladda Puntland, waxaan u arkaa khibraddayda dowladeed, shaqada dowladnimadu, inay khibraddaydaasi tahay mid iyaduna sidoo kale taageeraysa inaynu dhisno dowladnimo xoog badan oo leh hay'ado macnawiyan aad u xoog badan, qarannimadeennuna ay xoogaysato. Walaalayaal, markaan xaqiiqsaday waxqabad la'aanta dhowr iyo labaatan sano jirsatay ee kursiga tirsigiisu yahay 273, kursigaasi oo ah mid shacabkii lahaa ayan ka helin matalaad dhabah, adeeg dowladnimo sida waxbarasho, caafimaad, horumarin deegaan, waddooyin, biyo iyo wax kasta oo ay ahayd in laga faa'iido, waxaan u arkaa xilligan maanta ah in kursigaasu yahay xilligii dadkii lahaa ay ku nabsi bixi lahaayeen miisaaniyadda qaranka, mashaariicda qaranka ee socota, xilligii kursigaasi uu xun ka gaadhsiin lahaa deegaanada iska leh ee laga soo doorto. Aniguna waxaan shakhsiyan isu arkaa inaan ku jiro mar labaad dadka ka mira dhalin kara wax allaale iyo wixii 20-kaa sano idinkaga baaqday, iyo haddii aad ii doorataan inta aan joogoba inaan qayb weyn ka noqon doono dhismaha dowladnimada, horumarinta deegaankiinna, shaqaalaysiinta dhallinyarada, waddooyinka iyo wax kasta oo aad xaq ugu leedihiin inaad ka heshaan qaranka Soomaaliyeed iyo horumarinta uu ka wado deegaamada deegaankiina la midka ah, anigoo oo u doodi doona wax kasta oo horumarina oo lagu soo gudbiyo miisaaniyadda qaranka iyo horumarinta iyo qorshaynta qaranka inay deegaanadiinnu ay qayb ka noqdaan. Haddii Ilaahay idmo, aan noqon doono mid idin matela, si dhaba idiin matela, adinkuna aad mahadisaan. Markay ii muuqatay, walaalayaal, in dalkeennu maanta taagan yahay jid ama isgoys khatar badan, kaasoo ay mudan tahay inaynu u bayrno dariiqa dowladnimada, dhismaha dowladnimada, taabagelinta nidaamka federaalisimka ee waxna la wadaago waxna la kala leeyahay, lagana badbaadiyo dalkeennu inuu gacanta u galo kooxo ka soo hor jeeda nidaamka federaalisimka, dhismaha hay'ado macno weyn Khatarna gelin kara qarannimadeenna. Walaalayaal, markay hor timi innagoo dhanna ay marar badan ina soo wajahday in Puntland ay u baahan, waxaa xaqiiqsaday in maanta Puntland ay u baahan tahay xubno baarlamaan oo si buuxda ugu metela dowladda dhexe, kana hortaga hagardaamooyinka marar badan kaga yimaada dowladda dhexe. Maxaa yeelay, madaxda dowladda Puntland iyo shacabkeedu macquul ma noqonayso in sannad walba degmada Rako, Isku Shuban, Qardho, Boosaaso, Baran, Gaalkacyo iyo Buuhoodle laga difaaco Puntland, innagoo in ognahay in ka badan 50 xubnood oo baarlamaana inay inoo joogaan Xamar, ayna ahayd iyagu inay ka hortagaan wax kasta oo liddi ku ah horumarka, wadajirka iyo amniga Puntland. Sidaa darteed, maanta waxaa la taagan yahay xilligii ay Puntland ka tegi lahaayeen matalayaal dhab ah oo Puntland u fadhiya magaalo madaxda, una ah safiiro ka hortaga khataraha, Puntlandna u soo gudbiya wax allaale iyo wixii dantoodu ay ku jirto. Markaan arkay in maantay dalkeennu u baahan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon leh, ka fiyow qabyaalad, kana madax bannaan caadifad siyaasadeed, qayb ka noqda dowladda Soomaaliya dhismaheeda, hay-adaheeda kala duwan sidii loo xoojin lahaa, waxaa ii soo baxday inaan dadkaa iyaga ah inaan ka mid noqdo oo aan dowladda Soomaaliyeed deegaankayga Puntland, deegaankayga hoose ee beesha iyo Soomaaliba aan ku matelo. Haddaba walaalayaal, anigoo tixgelinaya dhammaan qodobada sare, waxaan isu arkaa inaan maantay kaalinta hore aan kaga jiro dadka mudan inay u tartamaan kursigan. Sidaa daraaddeed, waxaan beeshayda sharafta badan ka codsanayaa, si gaara waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, dhallinyaradeeda iyo gabdhaheedaba, inay gacan igu siiyaan in aan u adeego oo aan u tago halkaasi, idinkuna soo dhiciyo sidii aan idinkuna soo dhicin lahaa wax allaale iyo wixii kursigaani uu horay idinkaga maqnaa iyo inta aan joogo, haddii Ilaahay idmo. Haddii aad i doorataan, iguna hiilisaan maanta kursiga aan doonayo iyo masabkan, walaalayaal, waxaan ahaan doonaa kaad ku nabsi bixi lahaydeen. Waxaan idinku adeegi doonaa si cadaalad leh, anigoo og inaan ahay musharaxii koowaad ee isagoon cidna jaa'ifeen, hankiisana aan la dhuuman, idiin soo bandhiga inaan doonayo inaan idin matelo, kursigaasina aan u tartamo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan, igu gacan siisaan sidii aan halkaasi u tegi lahaa, idinkuna mateli lahaa. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee SEIT ee Puntland. Waxaan ku jiraa musharaxiinta ilaa iyo haddeer maqsuudka ku ah sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay shaqada u wadaan. Waxaan u mahad celinayaa waxgaradka beesha, aqoon-yahanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha. Waxaan u mahad celinayaa oo ugu dambaysiinayaa dowladda Puntland iyo madaxdeeda dhowr iyo tobankii bilood oo ugu dambeysay sidii ay uga shaqeeyeen badbaadinta dowladnimada Soomaaliya, iyadoo aan ognahay halkii laga soo celiyey dowladnimada Soomaaliya, iyadoo kasii laalaada jar khatara in lagu soo celiyey nidaamka federaalismka, nidaamka dowladnimada iyo nidaamka ay ahayd inay ku dhisnaato. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan leeyahay waa ay ku mahadsan yihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa musharaxiinta walaalahay ah ee kursigan u taagan, waan u soo jeedinayaa in kursigu yahay kursi ummadeed, inuu kursigu yahay kursi ay tahay in dadka loogu adeego oo ayan ahayn kursi dana gaara lagu doonto. Waxaan habeen dhoweed arkayay nin oday ah oo yidhi musharax baan ahay, oo wax badan ka hadlay oo jaa'ifeeyey madaxda dowladda Puntland, siyaasiyiinta xasaanadda leh ee beesha ku metela dowladda Puntland, isagoo hadallo badan oo gafa halkaasi uga jeediyey. Waxaan leeyahay ninkaa odaygaa iyo kuwa fikirkiisoo kale qaba, ninku haddii uu qofka xasaanadda leh ee shaqada gacanta ku haya ummaddu ay ummadda u adeegayo uu waxaan munaasab ahayn uu kula duldhaco, waxay muujinaysaa isaguna inuusan waxba ahayn. Waa mahadsantii.